إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shafaacada macnaheeda guud haddaynu in yar ka tilmaanno, culimmadu waxay yidhaahdeen shafaacadu waxay noqonaysaa oo macnaheedu uu noqonayaa in cid la lamaaneeyo. Cid baa cid rabta inay wax ka doonato, ciddaasi inay cid isku sii darto, isku lamaanayso si cidda ay ugu ergeyso. Waxaana la yidhaahdaa, bay yidhaahdeen, in qof wax loo qabto si dhib looga difaaco ama dheef loogu soo jiido. Shafaacada halkan ayn kaga warramayna cibaadadii afar shardi bay leedahay, iska qoro. Shardiga koowaad waxay dhahaan culimmadu qudratu shaafici cala shafaaca, qofkan ergeynaya inuu ergada awoodo horta marka hore, oo hadduu meyd yahay dhintay ma ergeyn karo, xabna tari maayo. Suuratu Yunus aayadda 18aad Ilaahay wuxuu ka warramay inay Ilaahay caabudayaan sokadii wax aan dhibayn oo anfacayn oo meyd ah. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaa shufacauna cinda Allah. Kuwaasaa noo ergeynayay leeyihin, waana dad dhintay oo amwaad ah, waxba ma talaan. Shardiga labaad islaamu lmashfuuci lahu, ka loo ergeynaya inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay erga waxba u tari mayso. Qof quraa laynoo sheegay oo gaala oo erga wax u tartay. Ilaahay wuxuu uhi maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Gaaladu male mid saaxiib ay yihiin maalinta qiyaamo soo dhoweynaya waxu taraya, mid u ergeeye oo la maqlana male. Gaal quraa erge rasuulka looga aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Gaalkaasi waa Abu Taalib. Abu Taalib rasuulku u ergeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo istaajiyey meel naarta ka mid ah oo labadaa lugood loo geliyey laba kabood oo naara, maskaxdiisaa karkaraysa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. In cadaabkii laga saaro ergadaa lagama aqbalin rasuulka sal allahu alay wasalam, ee waxaa laga aqbalay in ahlu naarka kale ee naarta ku waaraya ehelka u ah uu ka cadaab khafiifsanaado. Cadaabkii laga khafiifiyeen wuxuu noqday in laba kaboodoo naara loo geliyo oo madaxiisa iyo maskaxdiisu ay karkarto. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ilahay bay naar ka magan gelaynaa. Shardiga saddexaad waa alidnu lishaafici, kii ergeynaya in loo ogolaado, inuu hebel u ergeeye in loo ogolaado marka hore, iyadoon loo ogolaan ma ergeyn karo. Alidnu lishaafici, in kii ergeynayay loo ogolaado. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaa ergeynaya Ilaahay agtii isagoo Ilaahay doona mooyaane. Shardiga ugu dambeeya afraad waa alridaa can ilmashfuuci lahu. Alridaa can ilmashfuuci lahu, ka loo ergeynayo Ilahay inuu raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, ka loo ergeynayo inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay baa yidhi subxaanah walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, uma ergeynayaan mid Ilaahay raalli ka noqday mooyaane. Sidoo kale xadiidka Abi Hureyre Muslim wariye, rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam nebi kastaa baryuu lahaa laga aqbalay buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Anigu baryadaydii waxaan dib ugu dhigtay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam inaanu ergeeyo ummadayda maalinta qiyaame cid kastoo shirki aan la iman. Muslim baa wariyey, sidoo kale Tirmidi. Aayaad fara badan oo Qur'aana oo shafaacada gaaladu ay sheegtaan diidayaa jira, bimacnaa inay awliyadooda dhintay ama qubuuraha ama dhammaan waxyaabaha Ilaahay sokadii ay sheegtaan inay ergeynayaan baa la diiday. Waan dul marayaa, aayad aayadu sheegi maayeen, raqamyadu ma sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah aayaadka diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtii inaan la ergeynayn ilaa afartaa shardi la helo mooyaane. Suuratulbaqara aayadda 48aad, Suuratulbaqara aayadda 254.
Suuratu Yuunus aayadda 22 ilaa 25, Suuratu Lancaam aayadda 51, Suuratu Lancaam aayadda 70aad, Suuratu Yuunus aayadda 18, Suuratu Shucaraa aayadda 108, Suuratu Sajda aayadda afraad, Suuratu Zumar aayadda 44aad, Suuratu Ghaafir aayadda 18aad. Intaasu waxay diidayaan oo aayaad ihi afartaa shardi oo la hele mooyaane in Ilaahay agtiisa aan la ergeynayn. Afartaa shardi haddii la helana aayado fara badan oo Qur'aana oo shafaacadii ergadii sugayaa jira. Waxaa ka mid a aayadda ugu weyn Qur'aanka waa Aayat Alkursi, 255, Suurat Albaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: "Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih." Ilaahay in idankiisa lagu shafaaco qaaday ama lagu ergeynayo Ilaahay sheegay subxaana. Waxaa ka mid ah Suuratu Yuunus aayadda saddexaad, Suuratu Saba aayadda 23aad, Suuratu Lambiya aayadda 26 ilaa 29, Suuratu Taaha aayadda 108 ilaa 109, Suuratu Zukhruf aayadda 86. Intaasi waxay sugayaan shafaacadii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaaday. Axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam labaataneeye xadiid way ka badan yihiin axaadiidta shafaacada sugaysa. Ma tirin karayna, halkan ay ku qorantay. Qofka u baahda kolay risaaladaasay ku qorantay, waxaanu dhiibi doonaa Xamdiyaha ka soo koobiyeysta insha Allah, waa muhim. Shafaacadu noocyay leeday, noocyo kala duwan. Waxaa ugu horeeya ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn. Waa tan xadiidku inoo sheegay, rasuulkay gaar ku tahay sala Allahu caleyh wasalam. Cid aan rasuulka ahayn oo shafaacadan ergeynaysaa ma jirto. Nebi Maxamed bay gaar u tahay. Ambiyadii kaloo dhami, weliba shantii ululcasmiga ahaa, isagay u soo celiyeen rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid oo loo ergeynaya, rasuulku u ergeynaya calayh salaatu wasalaam, dad xumaanahoodi iyo wanaagyadooda ay sinmeen oo isku mid noqdeenna rasuulku u ergeynaya calayh salaatu wasalaam in Ilaahay uu jannada geliyo. Oo dadka qaarkood baa la miisaamaya maalinta qiyaame, wanaaggiisii iyo xumaantiisii baa sinaanaya. Jannana wuxuu ku mutaysta ma helin, naar wuxuu ku mutaystana ma helin. Rasuulkaa u ergeynaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay weydiinaya inuu jannada geliyo, jannadiisa ku geliyaan. Waxaa kaloo ka mid ah shafaacada dad in derajadooda kor loogu qaado jannada. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: "Fi ljannati 100 daraja." Jannadu waa 100 derajo kala sarreeya sala Allahu calayh wasalama. "Bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai waalardi." Laba derajo kasta waxaa udhaxaysa ciri intaa udhaxaysa. Dadka qaarkood sidaynu xidigaha u eegnay u eegayaan dadka qaarkood oo derajadu uga sarreeya. Rasuulku sal ly slam wuu ergeynaya in Ilaahay uu derajo sare gaadhsiiyo qaar meel hoose galay. Waxaa kaloo ka mid ah anwaacda shafaacada inay dad ku geli doonaan jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waxaa ka mid a noocyada shafaacada in dad naar mutaystay loo ergeeyey Ilahay cadaab ka khafiifiyo. Waxaa ka mid ah noocyada ergada in rasuulku sala Allahu calayh wasalama dhammaan cid kastoo jannada gelaysa uu ergeeye in jannada laga furo. Nebi Maxamed cid ka horraysa oo jannada gelaysa oo laga furayaa ma jiro sala Allahu caleyh wasalama. Jannada albaabkeedu garaacaya, waa kumaa lagu odhanaya? Waa Nebi Maxamed baa odhanaya sala Allahu caleyh wasalama. Waxaa la odhanayaa: waxaana la faray adiga horta inaanan cid ka furin. Kadib baa laga furayaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Ummaddiisaana u badan cidda janno gelaysa. Ilaahay naga dhigo kuwa ugu horreeya jannada gala, dembigeenna Allah ha dhaafo. Waxaa ka mid a noocyada jannada, waa nooca ugu dambeeyey sideedaade, dad dembiye waaweyn galay oo macaasi fara badan sameeyey inuu rasuulku ergeeyo calayhi salaatu wasalaam. In Ilaahay kayrkii shafaaco laga dalbo imika intayn adduunyada joogno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laydhaa nooga ergee, ama rasuulkii noo shafeec, ama Jiilaaniyo noo shafeec in la yidhaha, waa gaalnimo, waa shirki akbara, gaalnimo weyn weeyi. Dad fara badanna way sameeyaan oo qaarkood gabayaday tiriyaan oo qaarna ay heese u bedeleen. Waxaa ka mid ah: rasuulkii sharafta mudanee dunida shaaca looga dhigayo, shiddada aakhire dhibkeedii qiyaamaha noo shafeec. Rasuulkoo adduunyada ka maqan oo dhintay bay adduunyada ku baryayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaynay leeyihiin qiyaamaha noo shafeeco, noo ergee. Shafaacada rasuulku sal Allahu alay slam qiyaamaha shafaaco qaadin, xadiiska waxaan ku aragnaa inaanu shafaaco qaadin ilaa loo ogolaado lagu idhaahdo washfac tushafac. Ilaa laga ogolaado Nebi Maxamed inuu ergeeyo sala Allahu calay wasalam ma ergeynayo. Waa tan labaade, ilaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam qofkan uu ergeynayaa uu noqdo qof Ilaahay raali kii, rasuulku ma ergeynayo sala Allahu calayh wasalam. Sidaa ogeed ma bannaano, waa shay gaalnimoa in cid kale laga dalbo shafaaco. Laakiin tusaale ahaan haddaad maanta u baahan tahay nin madaxweyne aad wax ka soo dhammaysato ood qof kale ku tara waa baliiga ergey ninkaa, hadduu qofkani kari kara inuu ku ergeeyo, taasi iyad wax diidaya ma jiro, waa mid bannaan. Laakiin shafaacada qiyaamaha amaba cid aan awoodi karin oo dhimatayba qabri haddaad tiraa qabri oo iiga ergee madaxweynaha, ma soconayso.
Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam lama odhan karo noo shafaaco qaad. Dadkuna baabkan saddex qolo un weeyaan: dad mushrikiina iyo muctasiladii khawaarijtoo diiday iyo ahlu sunnaho sugay. Dadka mushrikiintii way ku xadgudbeen shafaacadii, cid kastay shafaaco weydiisteen, qubuurtii bay xataa shafaaco ka dalbeen. Muctasiladii iyo khawaarijtuna labadaa qolona shafaacada way diideenba, ma dhacaysa yidhahdeen taasi. Oo waxay dhahdeen qofka muslimka hadduu dembi ku dhaco, khawaarijtu waxay yidhahdeen wuu gaaloobayaa. Been hadduu sheego bay dhahdeen diinta wuu ka baxaya, waa gaal. Muctasiladuna waxay yidhaahdeen maya, gaal maahee, laba arrimood buu udhexeeyaaye, adduunka intuu joogo gaalnimo iyo islaamnimo udhexeeya, aakhira haddii la tago laakiin gaal buu noqonaya. Ahlu sunna waxay idhahdeen maya e, qofka muslimka hadduu dembi ku dhaco waa muslimkiisii, dembigan waa inuu ka toobad keeno un oo Ilaahay uga noqdu ka noqdu faraha ka qaado. Wax kaloo laga rabaa ma jiro, in toobad keenu baa saaran. Haddii uu ku dhintay isagoon ka toobad keeninna waa arrin Ilaahay u noqonayso, Ilaahay hadduu doonana uu dembi dhaafi, hadduu doonana uu ku ciqaabi doonaa. Arrin innaga inoo taalmaha, inagu addoomaynay, Ilaahayna waxba cid kuma qasbi karta subxaanahu wa tacaala. Shafaacada rasuulka dadka ugu mudan waa ahlu tawxiidka. Qofka ugu mudan rasuulka sal ly slam Abu Hurayra weydiiye, wuxuu ku rasuulka Ilaahay yaa ugu mudan ergadaada? Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisa min qalbi. Qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda iyadoo Ilaahay dartii ay ka tahay, kaasaa ugu mudan shafaacada buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Dadka muuminiintiina waa shafaaco qaadayan laftoodiio maalinta qiyaame waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi dad mu'miniina Ilaahay barya, waxay ku odhan: Ilaahayow, dad mu'miniina oo aan walaala ahayn oo nala tukan jiray oo nala soomi jiray ayaa naarta galay. Ilaahay wuxuu odhanayaa: orda oo ka soo saara cid kastood qalbigiisa ka heshaan iimaan. Dabeete waxay ka soo saarayaan cid kasta oo qalbigiisa iimaanu ku jiro. Laba awoodood baa la siiyey. Awoodda koobaad waa inay arkaan qalbiga waxa ku jira. Qofka qalbigiisa waxa ku jiray taalacanayaan oo arkayaan, ka iimaanu ku jira qalbigiisa kaanu ku jirin. Waa awoodda labaade inay naarta yimaadaan oo dadkii muuminiintaa ka soo baadhbaadhaan. Iyaga wax ma yeelayso, jidhkooda ma taabanaysa naarta, waxna yeeli mayso. Ilahay wuxuu ka odhanaya: kolba ka soo saara ciddaa, way soo noqonayaan, haddana ka soo saara ilaa laga waayo cid iimaanleba qalbigooda. Qof qalbigiisa iimaan ku jira ilaa la waayo, muuminiintu ma nasanayaan. Kadib bay sidaa ergadoodii ku dhammaanaysaa, malaa'igtu way ergeynayaan. Kadib Ilaahay baa odhanaya ambiyada way ergeeyeen oo shuhadadii way ergeeyeen oo cid kasta way ergeysay, Ilaahay ergadiisiiba hadhay. Kadib buu Ilaahay ka soo saaraya naarta qaar aan camalba samayn buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: qowman lam yacmaluu khayran qatu. Qaar tawxiidkun laa ilaaha illa Allah iyo acmaasha quluubtun haystay baa laga soo saaraya. Waxaa la magacooda aljahanamiyuun, jahanamiyiin baa la dhahdaa. Waxaa lagu soo tuurayaa qooriga jannada, biyo ku yaallaa lagu tuurayaa, biyahaasay ka soo baxayaan oo ka soo bilqayaan sida midhuhu ay u baxaan. Kadib bay jannada gelayaan. Laakiin xataa jannada hadday galaan kuwaasi calaamad bay leeyihin oo dadka jannada gelaya bay ka soocan yihin. Marka laga soo saara, Ilahay ka soo saara subxaanahu wa tacaala, magacooda jahanamiyiin baa la jannada dhexdeeda magacaa loogu yaqaana. Nacuudu billahi min annaar, Ilahu naarta naga nabadgeli. Dadka muuminiinta ah ubadkooda way u ergeynayaan. Haddii ubadkaaga aad tarbiyeyso tarbiyad fiican oo dad diinla aad ka dhigtay ood ku barbaarisay, way kuu ergeynayaan maalinta qiyaame. Adigoo naar mutaystay ayay faraqa ku soo qabsanayaan, ay ku soo jiidanayaan, ay odhanayan: Ilaahayow aabbahay ama hooyaday. Kadib sidaasay jannada ay kugula gelayaan ood ku tegaysaan. Axaadiis saxiixaana ku soo aroortay. Qof muslimaa jiro ergadiisa aan la aqbalayn, shafaacaba aan loo qaadayn oon la aqbalayn shafaacadiisa, waa qofka wax nacdala. Haddii nacdashaadu ay badato erge ma gelaysid. Xadiidka Umudarda Abidarda ay ka warisay wuxuu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam: ina allacaaniina laa yakuunuuna shuhadaa'a walaa shufacaa'a yowma alqiyaama. Dadka wax nacdalaa buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam, dad shuhada noqdana ma noqdaan, shafaacana ma galaan buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Sababo fara badan baa shafaacada lagu gaadha. Haddaba haddaad rabto in maalinta qiyaame shafaacada rasuulkaad hesho calayhi salaatu wasalaam, sababahan waa in lagaa helo. Waan dul cararaya. Waxaa ka mid a tawxiidka, inaad tawxiidka ilaaliso. Oo waata rasuulku sal Allahu alay slam xadiiska Abu Hurayra ku sheegay laa ilaha illa qofka ilaabuna shafaaco qaadaya. Waxaa kaloo ka mid a Qur'aanka inaad akhrido. Haddii Qur'aan akhriskaagu uu badan yahay, shafaacada waad heli. Bal rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay suuradaha qaarkood oo qofka loogu shafaaco qaado. Waxaa ka mid a ama u shafaaco qaado, waxaa ka mid a suuradaha qofka u shafaaco qaadaya suuratulmulki. Rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam, suurad 30 aayadooda oo Qur-aanka ku jirta ayaa addoon u shafaaco qaato jannada uu ku galay. Haddaad akhriday habeenkasta intaana seexanin Khayr badan baa lagu rajeynaya. Rasuulku wuxu uhi: iqra'u alqur'aana fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamo uu idin shafaaco qaadaya. Waxaa ka mid ah soonka. Alsiyaam walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyama, rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Soonka iyo qur'aanku way shafaaco qaadan addoonka. Waxaa ka mid ah ducada aadaanku markuu dhammaado aad tidhaahdid: allahuma raba hadihi dacwati taamati wasalaati alqaa'imati aati muxamadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Intaasoo keliya. Yaa saadiq alwacdi inaka laa tukhlifu lmiicaadi. Rasuulka ma sugna alayh salaatu wasalam, waa daciif. Wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtaha bay ku joogtaa. Intaa qofka yidhaha, rasuulku wuxu alayh salaatu wasalaam, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, shafaacada maalinta qiyaamaha u xalaalowda oo ku degta. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu Madiine dego, iyadana shafaaco ku helaa. Waxaa kaloo ka mid ah inay dad fara badan ku tukadaan janaasadiisa, iyaduna waa shafaacada waxyaabuhu ku heliya sababta ah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu salaada farabadiyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu sabirka farabadiyo markay ubadkiisu dhintaan, haddii inan ka dhinto ama inan ka dhimato. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ahliimaanka la saaxiibo. Intaasi waa shafaacadii asbaabaheeda, wax fara badanoo ka midna kitaabkani ku qoran. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.